Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Xaaf ee Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda, golaha wasiirada ee dowladda federaalka halkan nagala jooga iyo xildhibaanada labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, ee golaha fulinta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaanadooda, salaadiinta, ogaasyada, nabadoonnada, ciidamada amniga oo noo suurtageliyay inaan caawa halkan ku kulanno, shacabka halkan fadhiya ee sharafta badan, gobollada Waaberi ee Galmudug iyo sida wanaagsan ee runtii heesaha qiirada leh oo wadaniyadda ay ku jirto ay noogu sameeyeen kooxda Bambeyda, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh, Ilaahayna khalqay oo awoodda lahaa oo noo suurtageliyey intaanoo qof oo meelo kala duwan ka kala yimid, noo fududeeyey safarkii annagoo caafimaad qaba halkan aan wada fadhinno. Ilaahay iina siiyey naxariista iyo wanaagga iyo quruxda iyo wax kasta aan haysanno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka reer Dhuusamareeb sida sharafta badan ee walaaltinimada leh ee nagu soo dhoweeyeen. Waxaa ka muuqatay runtii shucuur wadaniyad iyo shucuur waxaa ka muuqatay dowlad jecel. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u martigeliseen intaanoo erga ah oo 700 kor u dhaafaysa iyo guddiga dib u heshiisiinta sida wanaagsan aad u soorteen, aad u soo dhaweyseen ee u dareemeen inay joogaan hooygooda, gurigooda. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaynaa shacabka magaaladan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha oo runtii juhdi xoog la geliyey, shaqo badanna runtii ka qabtay muddo 2 bilood really ku dhownaa halkan joogay oo meel walba tegay, hadday tahay tuulo, hadday tahay magaalo, la hadlay oday dhaqameedyada halkan fadhiya qaarkood ama intooda badan, la hadlay dhalinyarada, dhiirigeliyey, u macneeyey sababta loogu baahan yahay dib u heshisiin iyo sababta loogu baahan yahay in dib loo dhiso dowladda aan haysanno ee Galmudug. Aad iyo aad yaa runtii aan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan uga shaqeeyey ciidamada dhiirigelintooda, isku dhafkooda, diiwaangelintooda, dhinac walbaba, iyo in magaaladan ay noqoto runtii isaga iyo Sheekh Shaakir ka wada shaqeeyaan inay magaaladan noqoto magaalo ummadoo dhan ay wada leedahay, cid walbana ay martigelin karto. Aad iyo aad yaan runtii shaqada wanaagsan oo qabtay aan uga mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Madaxweyne Xaaf. Runtii muddadii aan wada shaqeynay dee colorful iyay ahayd, waa isku jirtay, waqti fiicanna waa soo qaadanay. Bini aadamkuna khasbiyan marka la wada shaqeeyo mugdi waa imaan karaa, laakiin waxaan markhaati ka kacayaa, aan markhaati furayaa inuu yahay oday Soomaaliyeed, mas'uul inuu yahay, nabadoon inuu yahay, inuu yahay mideeye, inuu yahay tanaasulah, inuu yahay oo marka uu arko xaaladdu inay sidaas u cakiran tahay u tanaasula shacabkiisa. Qofka bini aadamkana waxaa lagu cabiraa legacygiisa ama wuxuu ka tago, waxaa lagu cabiraa marka uu ka tagayo xukunka yaa lagu cabiraa iyo sida uu uga tago. Tanaasulku waa geesinimo. Qofka aan tanaasulin waxaan u aqaanaa anigu fulay. Macnaheedu waxay tahay tanaasulka markuu arko qofku inay xaaladdu cakiran tahay, wixii uu abuuray ama wixii uu dhisay ee burbur ku socoto, inuu yidhaahdo wakhtigeyga waa dhammaaday, hawshan dadkii ku habboonayd ha loo gudbiyo.
Aad iyo aad yuu runtii ugu mahadsan yahay inuu runtii ku soo wareejiyey hawshii dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaya, abaalkeeda iyo sharafkeedana isagaas ka leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ahlu Sunno. Waa xaqiiqa ummaddu si sahlan iyo wax ku iloobaan. Magaaladan halkan annagu nabadaan uma fadhin lahayn haddaysan Ahlu Sunno ahayn. Dad badan baa ka shahiiday sidii magaaladan ay nabad u ahaan lahayd iyo nawaaxiga Galmudug inteeda badan. Waxay u istaageen in khawaariijtu aysan soo gaarin meeshan. Waxaan ognahay magaaladan 4 jeer inay isku dayeen khawaarijtu inay qabsadaan, laakiin ay ku guulaysan waayeen hal maalin oo dhammaystiran inay haystaan. Waxaa lagu gaaray arrintaas iskaashi, wadajir iyo midnimo shacabka reer maxaan ku rahdaa ee Galmudug, oo la iska kaashado oo la iskaga soo baxo magaalooyinka u dhow dhow, ilaa haddana ay ku soo noqon waayeen ama ay haweysan waayeen. Intaas waxaa dheer, kheer Allaha siiyo Xaaf inuu u garaabay, uu arkay muhiimadda ay leeyihiin Ahlu Sunna, uuna ku soo daray dowladnimada. Aniguna markii la i doortay oo aan caleemasaarka la sameynayay aan ku casumay Xamar si aan u muujiyo ama aan ugu abaalgudno hawshii wanaagsanayd ay ka soo qabteen gobolkan. Isaguna Sheekh Shaakir wuxuu ku guulaystay inuu yidhaahdo dowladdii federaalkan ku wareejinaynaa amnigii magaaladan, si qof walba uu dareemo in magaaladan la wada leeyahay, ee magaalo Soomaaliya tahay, ee caasimaddii Galmudug tahay, qof walba uu ku qabi karo kalsooni inuu joogo. Aad iyo aad yaan runtii aan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga dib u heshiisiinta, golaha dib u heshiisiinta, juhdiga xoogga leh ay geliyeen, wakhtiga ballaaran ay geliyeen, meel walba ay tageen, cid walba ay la hadleen, ay dhiirigeliyeen qof walba inuu qayb ka noqdo horumarinta iyo xasiloonida gobolkan. Runtii wakhti badan iyay geliyeen, dulqaad badan iyay sameeyeen. Caawana waa maqlayseen bayaankii ay soo saareen iyo intaanoo qof ay isu keeneen. Wax sahlan ma aha. Aad iyo aad yaan runtii shaqada wanaagsan aad qabateen aan idinkugu hambalyeynaynaa, aan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo salaadiinta halkan fadhida, ugaasyada, nabadoonnada oo runtii ajiibay kana jawaabay codsigii golaha dib u heshiisiinta iyo dowladda federaalka in aan rabno dadka Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxaa la yidhahdaa 11 beelood, laakiin aniga waxay ii yihiin hal beel iyo ii yihiin, inay aqbalaan ee isu yimaadaan oo la wada hadlo oo la heshiiyo, sida halkudhigga halkan ay ku taalla ay leedahay, aan wada hadalno waan heshiino. Runtii inaad wakti gelisaan, guryihiina kasoo tagtaan, noloshiina kasoo tagtaan, sidii gobolkan u noqon lahaa gobol xasiloon oo runtii u diyaar garooba fayskii labaad oo ah doorashada. Mar alla markii la yaabo waxaa loo noqdaa oday dhaqameedyada loo noqdaa, waana ka jawaabteen. Allah ajari xasanaad idinka siiyo. Sharaf weyn ayay runtii ii tahay inaan idinkala soo qayb galo caawa xafladdan iyo munaasabaddan sharafta badan aan kusoo gabagabaynayno ama aan kusoo xirayno shirweynihii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay, aan idinkala soo qayb galo oo aan indhehay ku arko dadka reer Galmudug siday u diyaarsan yihiin ama ugu diyaar garoobeen inay isu yimaadaan oo isqaataan oo ay walaaloobaan oo ay ku heshiiyaan sidii wax u qaybsan lahaayeen, isu maamuli lahaayeen. Haddaan isu imaano oo dadku isu yimaado oo la wada hadlo, waxaa ka soo baxaya wax wanaagsan oo idinka ma aha ubadkeenna iyo waxay sii dhalaan mustaqbal fiican ama mustaqbal wanaagsan siin kara. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto.
Iyo maxaan ku yidhaahdaa Gaalkacyo, waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weeye waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara. Aniga kolleyba khibraddeeda markaan idinkaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor, waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa yaa Gaalkacyo waxaa ka dhacay, maxaan ku raahdaa, Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb yaa isku hub qaatay. Dhib baa dhacay, dadaan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin kasii horeysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo. Waxay isu diyaarsadeen ciidamo aad u fara badan. Hadduu dagaalkaas dhici lahaana waa lagu baabi'i lahaa, si aad iyo aad yaa loogu baabi'i lahaa. Maxaa yeelay temperatureka xaaladdu meesha maraysay meel aad u xun ayay ahayd. Waxaan soo dirnay guddi yaan soo dirnay, guddigii yaan soo dirnay. Guddigaasna runtii wuxuu ahaa guddi ugu horreeyey ee arrintaasoo kala dhacda loo soo diro oo dadka dhexdhexaadiya. Guddigii shaqa fiican bay qabteen, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaa caawiyey labadii madaxweyne, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudugtii hore yaa caawiyey. Arrintii waa lasoo afjaray, dhaqaalo badanna waa ku bixinay si xaaladii loo dhibkii loo yareeyo. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isla markaas bilo ka bacdi waxaa dhacay ee Galmudugtii hore iyo Puntland iyo haddana isku dhuftay. Xoogaa way iska laayeen iyagoo isu hub aruursanaya. Yaan haddana guddigii mid lamid ah yaan haddana soo dirnay. Guddigaasi sidaasoo kale u shaqeeyey. Labadii beelood ee waalaha ahaa ee meeshaas deganaa Ilaahay waa kala baajiyey, dhib ma dhicin. Inkastoo dee dhibab kale uu dhici doono kadib, laakiin markaasi xamaasadda siday ahayd iyo xaaladda siday ahayd waa ka degtay. Halkaasna waxaa ka yimid dib u heshiisiin iyo dadka in la walaalayo. Waxaa igu soo xigtay marka socdaalkaygii halkan aan ku imid oo aad halkan igu soo dhaweyseen, oo ahaa socdaalkii dheeraa ee dib u heshiisiinta, oo aan dib ugu noqonnay meeshii aan kasoo bilaabnay oo ahayd Gaalkacyo, oo kala xirnayd, oo labada shacab oo waalaha ah aanan isu gudbaynin, biyaha xitaa aysan kala qaadanayn, eriyada u dhowna ay tahay eriyada aan la deganayn oo guryuhu burbursan yihiin. Meeshaasna waxaa ahaan jirta baa suuqii faras magaalaha ahaa. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan odayaal u sameyno 60 ah, dib u heshiisiin u sameyno. Khayr Allaha siiye taliyahaygii markaas ciidanka xoogga Gorod yaa meeshaas wuxuu joogay muddo 2 bilood iyo bar ah yuu joogay oo ka shaqeynayay sidii dadkaas waalaha uu walaaleyn lahaa. Dhagaxdii xunxunka ah dadka kala hayay waa laga qaaday. Ilaa hadda dadkii sidii bay waala u yihiin oo dhibaato kama dhicin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada ka ilaaliyo dadkaas waalaha ah. Waa waxaa horey Soomaali u oran jirtay, kugu dhimay ama kaa dhimay. Wiilkaas dhinta wuxuu ka dhintay cid walbuu ka dhintay. Marka waa dhici kartaa hal qof oo tuuga wax dila, Shabaab soo dhunta oo qof dila waa dhici kartaa, laakiin dagaalkii zuuga iyo baasuukaha iyo BKM-ka iyo muxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, hubkii cuslaa ee laisku adeegsan jiray oo markii faraha laisla galo 50 qof, 60 qof ay ku nafwaayi jirtay ma jirto. Alxamdulilah, Ilahayna ha ka badbaadiyo. Caabud Waaq oon ognahay magaalo, maxaan ku rahdaa, kortay oo runtii population badan uu degan yahay intii dagaalka sokeeye ka dhacay, oo kala xirnayd oo afar qaybood u kala xirnayd muddo 7 sano ah inaan tagnay oo iyagana aan odayaal guddi aan u sameynay Maalintii laga bilaabo ilaa haddana waxba kama dhicin, alxamdulilah. Dadkiina waa isku furmeen, waa wada nool yihiin, dabka iyo waa kala qaataan iyo sokorta iyo cusbada iyo waa kala adeegtaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nabaddaas inuu u ziyaadiyo. Xeraale alxamdulilah waa bilownay, laakiin ra-isul wasaaraha soo afjaray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iyada naftigeeda dadka walaalaha ah oo wada degan Xeraale oo walaalaha ah iyagoo naftigooda inuu Ilahay sharta ka qaado oo dhib dambe aysan arag, dhiig dambena uusan ku daadan. Intaas waxaa dheer magaalada Marka oo muddo 30 sano ah lagu dagaalamayay oo laga qaxay oo laba saf kala ahayd, inaan iyadana ku guulaysana, Ilaahay nagu guuleeyey dadkaas walaalaha ah oo halkaas ku dagaalayay muddada dheer inaan isku dhafnay ciidankii dagaalamayay 30-ka sano oo aan walaalaynay, haddana ay nabad tahay. Ilaahayna ha u ziyaadiyo nabaddaas. Hal kaftanaan ku darayaa, waxaa jira isbitaal Xamar ku yaalla oo aada uga shaqeeya howlaha dhaawacyada iyo lafaha jaba iyo dagaalada wixii la xiriira. Marka wuxuu igu yidhi nin dhakhtaraan arkay, wuxuu yidhi nin yahu sidii aad uga tag madaxweynuhu sidaad uga timid meeshii gobollada dhexe, dakhligeeni waa yaraaday, waaba kici rabnaaba hadda, dowladdu mana caawin kartaa? Markaasaa waxaan ku yidhi maxaa dhacay haddii aan tegay meeshaas, maxaa ka khuseeya businesskaaga iyo cisbitaalkaaga? Wuxuu yidhi meeshaas kheyraa noogu jirayo, dad badanaa nooga imaan jiray, bishii markay ugu yartahay 60 qof oo dhaawaca noo imaan jirtay, hadda hal iyo laba qofaa noo yimaada oo tuuga soo dishay. Marka wixii naga khasaaray, lacagtii naga khasaartay, see yeelnaa? Inaan iska xirnay taagan tahay cisbitaalkii. Ilaahay meel kale ha kaa siiyaan ku yidhi. Wuxuu ku daray dadka qoda, maxaan ku yidhaahdaa, qabriga waa jecel yihiin qubuur badan ay qoraan, inay qodaan. Dhakhaatiirta noocaasoo kalena waa jecel yihiin dagaalo badan inay dhacaan. Iska ilaaliya dagaalada, dad badan baa ku farxaya dagaaladiinni. Maxaa xiga marka tan arrintan quruxda badan, intaanoo qof oo isu timid oo ehelka ah oo walaalaha oo isku dhiigga isku dhaqanka ah, oo aan ilowno marmarka qaarkood Ilaahay inaan u noqonno, aan ku xamdi noqno, aan u mahad celinno. Maxaa yeelay intaanoo qof aan wada hadleyno iyo Soomaaliya oo dhanba looma kala turjumo, luqad shisheeyana kuma hadlaan, oo waa isku dhaqan, oo waa isku diin, oo waa sunni. Saasay tahayna waxaad moodaa Afrikadii kala qaybsanayd oo laisu keenkeenay oo luqadaha badan ku wada hadlaayey oo luqadihii Yurub ka ahaa ay isku afgaranayeen inayna caawinayaan. Waana uga mahad celinaynaa caawinaadooda, laakiin annaga ahayd inaan caawinno, maxaa yeelay annagii yaa isku mid ah. Marka inaan Ilaahay ku xamdi naqnaa la rabaa. Waxaa tan xiga marka labo midood inaan yeelno, labo midood inaan yeelno. Mid waxay tahay sidii la yaqaanay oo burburkii iyo wixii ka dambeeyey ee uu gobolkan ku jiray iyo guud ahaanba Soomaaliya oo la kala taagnaa oo la kala sheegsanaa oo la kala irdhoobay oo aan la isku faraxsanayn oo la iswada gaadayey oo aan la isla noolaanaynin, inaan ahaano, aan ku nagaano oo magaalo magaalo u gudubta aysan jirin, Dhuusamareeb aysan tegi karin Cadaado, Cadaado aysan tegi karin Gaalkacyo, Cadaado aysan Caabudwaaq tegi karin, Caabudwaaq aysan Xeraale tegi karin, dhexdooda aan la wada mari karin. Inaan saas sidaa ahaano. Taasna waxay tahay cawaaqibkeeda, resultigeeda wuxuu yahay nolol la-aan. Haddii mar nabad aysan jirin, nolol ma jiri karto, horumar bini aadanna ma jiri karo, dhaqaalana ma jiraayo, ganacsi ma jiraayo, iskuul ma jiraayo, isu socod ma laha, cid idin imaanaysa oo idin soo booqanaysa ma laha. Iska daa dekad la dhiso iyo adduunyo kale, iska daa dowladdii aad haysataan xitaa si fiican uma shaqayn karto. Waxa weeye waa hal dhinac in la yeelo oo dadka aad u dambaysaan oo dhakhaatiirtaas aan idiin sheegayo aad ganacsiga u xoojisaan. Tan kale waxay tahay inaad is ogolaataan, inaad wada noolaataan, Inaa isu tanaasushaan, inaa Ilaahay ka baqdaan, inaa iscafisaan. Magaalo walba magaalada kale dadka jooga inay waalo yihiin oo aan laga xigin. Magaaladan siday ahaan jirtay ay dib ugu soo noqoto, oo siday ahaan jirtay Soomaali dhan baa wada deganaan jirtay, dadkii oo dhan ay dib ugu soo noqdaan, ay dib u noolaato, dhaqaalihii u soo kaco, ee maalgashi shisheeye u yimaado. Taasi waxa weeye waa wax runtii aad halkan u fadhidaan, saan aaminsanahay. Taasaanan qaadanaynaa, taasaana wanaagsan, taasaana nolol noogu jirtaa, taasaana Ilaahayna faray, taasaan qaadanaynaa. Ugu dambeyn, haddii taas aan sameyno, intaasaan sameyno, macnaheedu waxay tahay dalkan waa istaagay, waa istaagay. Dowlad goboleed walba sidaan oo kale noqonaysaa. Waxaa imaanaysa wada shaqayn dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe oo federaalka ah. Haddee wada shaqayn timaado, khilaaf ma jiraayo. Waxaan la tartamaynaa caalamka marka intiisa kale yaan la tartamaynaa, oo aan hubo inaad og tihiin hadda inaan ka harnay muddo 30 sano ah inaan ka harnay. Wax badanna lagama horeeyo, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dad firfircoon baan nahay, dad isleh baan nahay, dad dalkooda kheyraad badan yaan nahay, dad aqoon badan baa aqoon leh baan nahay, dad islaanaan nahay, dad qablaan nahay. Muddo yar yaan kusoo noqon karnaa, muddo kooban yaan kusoo noqon karnaa. Caalamku waa la kala hormaraa. Haddii hadda aan 20 kale ku darno, waana laga tegayaa, si aadah yaana looga tagaya, aanan ka daba tegi karin. Haddii lagaa tagana waa lagu gumeynayaa, dhaqaalaha la isku gumaystaa, xoogga ciidanka la isku gumaystaa, dowladnimadaa la isku gumaystaa, deganaanshaha siyaasadda la isku gumaystaa. Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalkayga inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirkii uu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin, haddaad wanaagsan tihiin anna waa wanaagsana, waa intaas wey. Marka wixii naga hallaabay waa naga hallaabeen. Ilaahayna noqonno. Wakti badan, waktiga gadaal buu u badan yahay. Maanta yaan la fiirin, yaan la odhan maanta haddaan wixii waayo nin kale yuusan waxba helin, yaan la odhan. Inaad tiraahdo Allah kuu calfo walaal, waa ku siiyey, waa kuu quuray, adna biri ii quur oo kuu tanaasulay. Intaas way wax lagu kala hormaro. Haddii intaas aan helno, dalkan waa istaagi, mustaqbal fiicanna wuu lahaan. Waxay keenaysaa marka in xiriirkeenna uu dibadda uu fiicnaado oo nala ixtiraamo iyo keenaysaa. Waxay keenaysaa dhaqaalo badan dalkan u yimaado oo la maalgashado iyo keenaysaa. Kheyraadkeenna inaan u dhacno iyo keenaysaa. Waxaan isku haysanaa hadda waxba ma ah, wax ka badan yaan haysanaa, laakiin ma aragno, Ilaahayna nama tusin. Waxaan ka rabnaa marka natiijada maanta ka soo baxda meeshan oo golahan maxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta ay iyo idinka aad ka wada shaqayseen, natiijada aan ka rabno waxay tahay xasilooni siyaasadeed gobolkan inuu helo, xasilooni siyaasadeed inuu helo, dowlad wanaagna uu helo. Labadaas wey labada lagu kala hormaro: xasilooni inay jirto oo laismaqlo oo la wada shaqeeyo, iyo in dowlad wanaag jirto oo musuq maasuq laga fogaado oo Ilaahay loo noqdo. Musuq maasuq waa xaaraan wey, waa ammaano naloo dhiibay, ammaano lidiin dhiibay wey. Haddii aad mas-uul tahay, waxaa keliya oo cadaabtaa ku tegaysa waa ammaanadaas haddaad ku takarfasho. Maxaa yeelay waxaa leh ammaanadaas lagugu dhiibay nin qof ilmo caloosha ku jira, nin dhagala, nin indhala, ninaan hadli karin, ninaadan gaari karin, nin xanuunsan ama qof xanuunsan yaad u haysaa. Marka haddee adduunka hor u marayna dhaqankaasay leeyihiin, waxay nooga hormareen wax kale maaha, waxay iska ilaaliyaan ammaanaday iska ilaaliyaan. Qof walba mushaharkiisa ma dhaafo, ma aado qof kale jeebkiisa iyo qof kale wixiisa ma raadsado.
Wixiisuu iimaansadaa. Waa inta diinteena subanayna farayso. Dowlad wanaag ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan uga gudubno natiijada midnimo, in gobolkan runtii dhibka badan soo gaaray oo aada loogu dagaalay, dad badan ay ku baxeen, dad badan ay dhaawac ku yihiin ilaa hadda, in la mideeyo shacabkii, la mideeyo oo qofkii qof dila qabiil ma aha, waa shaksi laga yaabo inuu waalan yahay, laga yaabo inuu criminal yahay oo qaatilah. Ha la marsiiyo waxa uu qabo sharciga, marka ha la marsiiyo, yaan la qarin. Maxaa yeelay qof kale oo aan waxba galabsan yuu dhibkii gaari, community-go dhan iyo ummaddo dhan yuu dhibkii gaari. Qofka sharta wada hal iska fogeeyo. Nabadda in laga shaqeeyo. Haddii ummaddu aysan nabad haysan, horumar ma gaari karto. Marka nabadda in laga shaqeeyo oo idinka farta laydinku soo fiiqo, aad tirahdaan annagu siduu professorkii Shirwac sheegay, nabaddaan u istaagnay, nabaddaan u istaagnay, ilaahna u noqonnay, inaad tiraahdaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa halkan in aan shahaado sharaf ku siiyo dad runtii mudan oo shaqo wanaagsan runtii geliyey Galmudug sidai ay tahay.